Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa deegaanka ayaa saaka dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan meel u dhow degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamo dhowaan ka baxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana gaaray deegaanka lagu magacaabo Cadcadooy oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, saaka waxaa lagu soo waramayaa inay wadaan howlgal xoogan, kuwaasay ku doonayaan inay kula wareegaan degmada qadiimiga ah ee Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan oo gaaraya ku dhowaad 1000 askari, dhowaana ka ambaxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa waxay degeen meel aan ka fogeyn degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa ciidamo garab ka helaya kuwa deegaanka oo horey uga sugnaa magaalooyinka Cadcadooy iyo Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana hadda qorshuu yahay in la wareegaan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada deegaanka oo in muddaha ku sugnaa meel aan ka fogey deegaanka Cadcadooy waxaa lagu soo waramayaa in hadda garab ay ka helayaan ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo dhowaan gaaray qeybo ka mid ah degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay saaka soo warinayaan in saacadaha soo aadan in la wareegi doonaan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowaan ayaa ciidankan wuxuu ka ambaxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana hogaaminaya saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, waxaana qorshuu yahay inay dib ula wareegaan goobii dhowaan ay soo faarujeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa la qabtay sanadkii hore 2022, laakiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhowaan isaga soo baxay, waxaana hadda qorshuu yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay mar kale dib ula wareegto degmada Ruunirgood iyo sidoo kale degmooyin kale oo muhiima ku yaala Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.